Nin xildhibaana oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo le Maxamed Xasan Garey la yidhaahdo, Maxamed Xasan Idriis Xasan Maxamed Garey la yidhaahdo, oo ba oo walaashii uu qabo nin la dhashay Xasan Faray ama AJ Family yaan idin hayaa, si uu warkaba u caddaado, si warkaba kii caddaadee. Waa final, waa soo helnay informationkii oo full ah. AJ Family waa soo helnay. Waxaan kaloo idiin sheegaya AJ Family inuu TikToki ka baxsaday, ka cararay social media, inuu dhuuntay. Dhuni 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 dhuni, waa baxsaday. Wuu baxsaday. Yaasi waa ku salaamay. Wuu baxsaday. Wuxuu leeyahay ma soo gelaayo, leeyahay meelihii ma soo gelaayo, dadka ay caynaya. Inuu hooyadii sheegtana wuu rabaa, dadka caayadoodina wuu ka baqayaa. Warkii oo dhanna waa isgaaray. Codkii islaanta soo korisana waa la wada aqooday. Ilmihii ay lahayd dadkii markhaatiyaasheedna waa la hayaa. Ilmihii uu joogi jiray intay wiilkaa helin ka hor, akhbaaraadkii oo dhan xaq waa soo daahiray. Informationka Xasan Farey bannaanka uu soo baxay. Qolaa la talis waxay dhaheen hal bil ka dhuumo, TikToka ha soo gelin. Haddaad TikToka soo gelin, dadki waa ku iloobayaan. Ilaahan kuu dhaashee, Digil Mirifle maa wax iloobayo? Digil Mirifle maa wax iloobayo? Wey waa nin Saacadoo Cabdallah, shidaalka Soomaaliya oo dhan hayay, shidaalka Soomaaliya o dhan ninkaasaa ka madaxa. Injineer Cabdiqaadir Tobaaka la yihahdaa. Markaasaa markasta Tobaaka iyo wafdiga la socday oo kuwaana mar kale. Yusuf. Baalkii haaf ii soo qabanaya sawirrada oo dhammaystir ima soo qabanayo. Raalli ahaada. Marka waxaa muhiimaddu tahay inaan idin fahamsiiyo sheekada AJ waa gelaynaayo. Horta waxaa muhiim ii ah inaan idin fahamsiiyo waxaa la tegay laba meelood. Sheekada AJ waa u dabamarnaa caawo, sababtoo ah waa inaan dadka u falanqeeyo horta waxyaabaha dhacdooyinkaa jira. Waa inaan update siiyaa intaan daraamooyinka la gelin. Waa inaan update bixiyaa dalka maxaa ka socda. Annaga ma dad xoolahaana dalkeennu wixii ka socda horta waa inaan ka dabageeyaa. Maanta waxaa la tegay Hobyo. Waxaa tagtay shirkadda mataqaanaa qiimaynaysa deegaanka ee shidaalka qodanaysa ee Lebeerta ee Maraykanka ahayd iyo hay-addii batroolka qaranka. Waxay tageen meesha la yidhaahdo Laba Lebad iyo Buq iyo Ceelcadde iyo Cerdaale. Waxay tageen meeshii inta u dhaxaysa shidaalka waxaa laga qodayaa Lebad iyo Ceelcadde inta u dhaxaysa, dhexbartamaheeda ayay noqotay. Markaa idin dhihi jiray, yaa i xasuusto, Hobyo bannaankeeda ka gadayna dhul, Hormuud hala dhaafo. Markaa Hormuud dhaafto waxaa ku xiga Cerdaale, Cerdaale waxaa ku xiga Ceelcadde. Markaa Ceelcadde dhaafto intaada gaarin Lebad ay badda ku toosan waaye ceelka shidaalka ugu weyn Afrika oo dhan aa laga helay. Waxaa la yidhahdaa 153. Magacaasuu leeyahay 153, ceelka 153 aa la yidhahdaa. Waa xudunta Sacad waaye. Wax tarxamal waa xuduntooda, waa meesha xudunta Sacad wey oo ku aadan yahay. Okay, ceelka labaad waxaa ku jira weli xogtiisa lama hayo. Isagana waxaa laga helay degaan ay reer Xaaji Salebaanku degan yihin oo la yidhaha Ceelhuur iyo Xindaw kutooskooda aa laga helay. Waxaa la dhahaa kaasna 129 baa la dhahaa. Ceelkaasna 129 baa la dhahaa, 129 baa la dhahaa. Taasi waa taas. Sheekooyin kalaa idin haya marka aan gudbaynaa oo yaab kale. Waad qayldhaami jir, waa qayldhaami jir. Sheekada kale idin haya yaab kale waa kala. War ninkan yaa yaqaana? War ninkan yaa weligii arkay? War ninkan soo fiiriya.
War yaa ninkan yaa yaqaana? Ninkan wax yaqaana maugu jiraan? War soo qor, ninkan yaa yaqaana? Daraamadii ugu yaabka badneed ee Muqdisho ka dhacda wey ninkan. Ninkan yaa yaqaana? Ninkan yaa yaqaana? Soo fiiriya wejigiisa. Ninkan yaa yaqaana? Arrin weyn baa dhacda maante. Ninkan wax yaqaana may ku jiraan? Balse fiican u fiiriya. Ninkan waxaa la dhahaa Naasir Cige, waa la taliyey Madaxweyne Xasan Sheekh wey, waa reer Australia, qabiilka la Nuux Maxamuud ama Gaalgala u dhashay. Naasir Cigaa la dhahaa. Ninkaani intuu Xamar joogay, muddada Xamar uu joogay, waxuu guursaday 373 gabdhood. Inta la diiwaan geliyey, 373 gabdhood buu guursaday. Bal adduunyadana aabbaheed wasta eega. Intii uu jooga Xamar 373 gabdhood ayuu guursaday. Ma aha 70, 77 maaha iyo waxaa la ii sheegay 373 gabdhood ayuu guursaday. Markii la dabagalay ninkaa Naasir Ciga leeyahay reer Australia ee ama Gaalgalada u dhashay ama Nuux Maxamuudka, markii la dabagalay wuxuu sameeyey bishii oo ugu yaraa, bishii uu ugu yaraa wuxuu guursaday 20 gabdhood oo qudbasiro ah. Waa bishii ugu yaraa, waa bishii ugu yaray, 20 gabdhoodoo guursaday. Wuxuu wataa kaar la taliyaha madaxweynaha inuu yahay Xasan Sheekh. Markii dambe waa la baaciyey, xafiiska waa laga eriyey la ii sheegay. Marka ninkii geli deganay ee baldaysar la lahaa kanaa wataa, kanaa ka daba dhowaada, kanaa naga bareejiyey. Waxaa is weydiiyey marka Naasir Cige, micnaha inuu Naasir Cige uu caawa hanaa guursado oo markuu guursado habeenkaas la seexdo oo furo, oo habeenka dambe mid kale guursado oo furo, oo saa sameeyo, oo saa sameeyo, naagaha saas ka dhigo, micnaha ujeeddada uu ka lahaa fahmi waaye inuu intaasoo 373 gabdhood inuu guur oo wada qudbasiraysto. Ma cuduru faafinayaa?